Inaan dul istaago. Horta xilligan uu muutan yahay 20 sanaa laga joogaa. Aan sheegay Faysal Cali Waraabe isaguna nagama maqnaan jirin, Cabdiraxmaan Ciro nagama maqnaan jirin, Muuse Biixi laftiisu aad buu noogala soo qeybgeli jiray ilaa 40 sano ee uu madaxweyne ahaa maahaane wuu nagala soo qeybgeli jiray runtii dhammaan madaxda qaranku. Siilaanyo isagoo madaxweyneha intaan noqo waa nagala soo qayb galay. Waxaan doonayaa in dul istaago inaanu dhowr jeer 2006dii waxaan sameynay foundation aan u bixinay Cigaal Foundation. Foundationka ilaa iminkii muu hana qaadin, ilaa iminkadan xagga dowladda ayaanu ka hala qaadin, waayo dowladda ahayd inay hogaamiso, inay tiiriso. Haddii laga tegi waayo, madaxweyne Siilaanyo dowladdiisii baa waxoogaa yar dhaqdhaqaajisay, Cabdicasiis Maxamed Saalena markuu ahaa wasiirka. Marka iyaduna adugu wax dhacayba halkaa lagama qaadin way. Cabdicasiisna markiiba waa kii shaqada ka tegay isagoo hawshii wada. Bal arrinkaa waxaynu doonaynaa bal in la dhaqdhaqaajiyo waa wixii laga qaban karaa. Madaxweyne ku-xigeenkii waa nala joogaa, wasiirkii maaliyadda waa nala joogaa, wasiir Saleebaan waa joogaa halkaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale isaga na aan magacaabe dhowr jeeruu magaalada joogay, waa noo yimi isaguna xafladda. Arrinkii foundationka sidaasuu u taagan yahay, waana meeshii lagu ururin lahaa wax kastoo la rabay in loo qabto. Anigu 20 sano, 14 sano maalintuu marxuumku dhintay, waa sidaa loo sheego, waxba kama tegin, waxna ma dhigan jirin, ehelkiisaana ugu qatanaa oo annagaa ugu dhaweyn oo sidaa ahayd. 14 sano waxaan ku jira aqal kira ah. Aqalkii kirada ahaa markaan ku jiri kari waayey baan u guuray meel yaru berigii Daahir Riyaalaysiiyey, dhinac aan yar yar xaadxaadhay, gurigii dowladdan ku jiraa Ingiriiska. Gurigii waa sidii madaxweyneyaashii. Waxaan cabasha way jirtaa kolley, waayo intii madaxweyne Somaliland soo martay, intii madaxweyne ku-xigeen soo maray, intiiba dee guryaha loo dhisay iyo daara cadcad, laakiin anigu weli aqalkii Ingiriiskan ku jira oo jiingadii ka qaaday. Dee garan maayo, halkana waa laga ammaanaya Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa la leeyahay Somaliland buu halkan keenay, dimuqraadiyadda iyo nabadgelyadii buu dhigay. Garan maayo haddana waxbaa si ah dhulkii uuna siiyey Daahir Riyaale Kaahin weli dad danyaraa degan, weli dhinac baa laga degan yahay, weli waa qabyo. Taasna waanu faraynaa madaxda qaranka intaa wax nagala qabto, ama dee la yidhaahdo Cigaal waxba loo qaban kari maayo. Marka dee bulshadiina waa joogtaa, way nagala qayb qaadan hadday dowladdu markaa u taag weydo. Cabashadaasaan gudbinayaa. Arrinkii waa la dhameeyey, Ramadaan baynu ka soo baxnay, Shawaalkiina waynu ku jirnaa. Horta waan inoo ducaynayaa marka hore in Ilaahay bogeyna burcad isku mariyo, in dalkeenna Ilaahay inoo sakhiro, inaynu is caawino, dhulka isku caawino siduu Ilaahay sheegay isna uu samada inaga soo caawiyo, inaynu dadka liita gargaarno, aynaan dhaafin ayaan inoogu ducaynayaa. Waxaan inoogu ducaynayaa siyaasiyiinteenna inay fahmaan si wala isu neceb yihiin waxa inaga dhexeeya inuu hal shay yahay, waxaa loo tartamaya inuu hal kursi yahay, inuu hal ninun ku guulaysan karo iyo ninkii Ilaahay u qoro. Waxaan leeyahay Ilaahay tubta toosan hayna tuso, xurguftu ha iska yaraato, waayo kursigaan qaybsamaynba ninkii Alla ku guuleeya iman doona. Waanu idin wada ducaynaynaa dhammaantiin. Wax kaloo inaga dhexeeya ma jirto. Dalku waa dalkii, dadku waa dadkii, nabadgelyada, ganacsiga, maxaan idhaahdaaye, jaamacadihii, wax walba Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Suuqii shalay gubtay ee Waaheen, Ilaahay iyagana waxaan uga barayaa inuu tacwiid khayr qabta inuu Ilaahay siiyo, oo arrinkaa loo wado mid saldhiga oo waxoodii u soo bedela ina uu noqdo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay duco caawa halkan ka qaata. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heelo, heelo, heelana had iyo jeer waxa weeyaan organiserkayga ugu weyn, taariikh fara badanna wuu hayaa.
Waa nala soo shaqayn jiray ilaa madaxtooyadii, dee qoladii wuxuu ahaa miidiyaha ee aflaamta duubi jiray. Isagana waanu ducaynaynaa iyo intii kale taariikhdii inoo haysaaba inay noo soo ururiyaan. Waynu taabo qaadi doonaa, waxbaynu isu keeni Cigaal lagu xasuusto haddii la idhaaho. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmati Allah wabarakaatu.